Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Baabullah, ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa. Maxaad ka leedahay miskiinadda gurigeeda laga qaaday?
Waar nimankan aanu ka dhalanay Subeer Awal, welina Ciise Muuse horboodaya, Sacad Muuse ah, waxmaad ka tiraadi?
Dee waa nimankaasaaba la hadlayaan iyo hablahoodii meel lagu haystaaye, adu maxaad ka leedahay? War gabadhaas iga mashquulinayaan is. Asalaamu calaykum.
Wallahi.
Ah.
War calaykum salaam.
Ah.
Waa ku salaamaya.
Waar bal hay salaaminaya isuga. 300 oo telefoon inantaasaan la hadlaya isuga. Hay mashquulinine. Baleeg bal waxaanoo telefoon hadlay, bal kanaan ka qabtay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War anigu waan helayaa dee, waan wada gaadhsiiyey habaryarahay xalaye, telefoonkeedana waa wada siiyey, way wada hayaane. Wax alla waxaa Hargeysa jooga dhiigga lihi way hayaane, ficilka lihi nacasna uma baahniba. Isuga inaad ani yar anaa macal Cali Mareexaaniya waynu ka sheekaynaa. Isuga baaca siyaasaddii waan gelayaaye, gabadhaas aan helay isuga, way mashquulinayaane, gabadhaasaan helayaaye. Niman baan doonayaa inaan ummadda tuso eh, xukuumaddaa xun baan doonaya haddaanu inaan ummadda tuso. Anugu ummadda kale ma lacag baan ku leeyahay. 1200 oo telefoon baa igu, wallahi inaanan kaba qaraaci karayn. Bale garaac baan is oranayaa. Ha, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waa Sheekh Baaboy, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Cabdulqaadir Koosaare.
Ha, iyana sug haddaba waa yahaye in gabadhaa maxaad ka leedahay iyo dadkaa dhulka laga qaaday maxaad leedahay xukuumaddu ha siiso? Bal anigaa wax arkay berikaadii. Haye, ha, bal ninka 11 jeer bay ku soo noqday. Asalaamu calaykum.
War calaykum salaam, fiicanta.
Haa guddoomiye, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Waaye, barnaamijka miyaad daawanaysaa?
War haa, waa daawanayaa.
Waaye, gabadhaa sideedda carruura leh ee Maxamed Ciise ee carruurta reer Axmed leh ee dhulkii laga qaaday ee ninka reer Axmed la joogta maxaad ka leeday ee xukuumaddu ka qaaday?
Xukuumaddu sharci darray ku socotaa. War waxaan leeyahay sharci darray ku socotaa kowdhi.
Waaye, maxaad markaa leedahay gabadha in loo gurmado ma tahay? Waa gabadh laandheeraaho Maxamed Ciise ah.
War in loo gurmado weeye. Waxaan kuri xukuumaddu sheekaysaa, waxaan kuri war nin
Maxamed Gaashaan, abti waad imaqlaysaa? Abti waad imaqlaysaa? Soo qabso. Wa 3000 oo telefoon bay soo gelayadii. Bal soo qabso Maxamed Gaashaan, abti waad imaqlaysaa? Inan Ciise Muuse baa tahay, soo qabso. Gabadhii layma diidi, gabadhii waa taasoo lambarkeedii waa mashquule. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa bal in yarii kaadi, hay soo waco inan yari kaadiye. Nin yari suga. Maxamed Gaashaan miyuu cararay tano? Waa taa iga qabatay, suga.
Halo.
Salaamu calaykum, mala joogtaa walaalo in?
Calaykum wasalaam.
Habaryartii ma la joogtaa?
Haa, Haa, waa tan la hada walaala.
Iigu dhiib inantaa Maxamed Ciise Deeryahan, iigu dhiib.
Salaamu calaykum, habar yar.
Habar yar, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay, habar yar.
Warkayga ma ku soo gaadhay, habar yar? Ilaa xalay inaan ku daydayey.
Habar yar, haa.
Dad badan ma kula soo hadleen, habar yar?
Wuu soo gaadho, inan bay la hadashay xalayoo soo garaacday.
Inanta Maxamed Ciise ee Deeryahan?
Haa.
Waayi, dad badan bay soo qaraacay. Dadka intii wanaagsaneed ee goobta hayada Ciise Muuse ay soo qaraacday, intii munaafaqada taqaanay Cabdilaahi Abakor la socotayna gamayayna soo qaraacine. Halkan waxaa kaa dhagaysanaya dad badan. Guriga goorma lagaa qaaday?
Habar yar, hay.
Jagadaadu halkay ku taalay lagaa qaaday?
Qaaday imika 3 bilood, 3 bilood baa reerkaan la joognaa, aniga iyo carruurtu.
Carruurtaadu waa imisa?
Carruurteedu waa sideed.
Waayahay, jagada sidee lagaaga qaaday? Ileen ma jagada sidee lagaaga qaaday? Jagada adigu miyaanad lahayn?
Jagada waan lahayne, ina Muuse Bixi baa yidhi ayaa markii hore nagu igu qabsaday.
Waaye, magacii ka kugu qabsaday?
Axmed Muuse Bixi.
Axmed Muuse Bixi wuu kuu yimi markaa. Haye, ku soco.
Wuu yimid oo wuxuu yidhi jagada annagaa lahoo, awowgay baa lahoo, annaguna waanu iibsanay markii hore oo odaygaa qabsoo beriga oo soo dee imika 20 sana naale.
Waaye, imise deewood baad ku dhashay jagada?
Dee sideedda carruuraan ku dhalay.
Waaye, carruurtaada u weyni waa ka u weyni waa imise jir?
Ka u weyni dee waa kan imika, inankan weyni waa inanka carruurta lee xidhan ee xanuunsaday.
Ee cadhadii buu la xanuunsaday iyo in qardadii iyo cagaftii.
Iyo qardadii.
Waaye.
Gabadhina carruurteedii makaahil bay la tagtay.
Waaye, reerkan aad u dhaxday?
Odayguna dhulku.
Reer Axmed iyay ka yihin?
Waa reer Gadiid Guuleed Bacaylo.
Waa Bacaylo. Markaa odayaashii Bacaylo ama odayaashii reer Axmed ama odayaashii Nuux Ismaaciile gobta ama kuu yimaadiin?
Nin waliba wuu iska boqo, wuxuu ihi mar haddii halkaa sheekadu gashay maxay haytalo, annagu ina Musabixiyo Musabixi la hadli mayno, way baqeen.
Waaye, imanka ninkan aad la joogtaa waa nin reer Axmed aad dulsaarka ku tahay. Ma laba qol buu ku siiyey mise qol?
Laba qol waxa weeye, laba qoloo ka dhisan deyrka dibadda.
Halkaasaa in hablahaagii iyo inan kaa xanuunsaday mooye intaadii kaleba aad la gashaa.
Haayo, ummadayada Ilaahay baa noo karisa oo waxna sisan u dhex maraa.
Waayahay, in jaarka oo dhami soo kuma yarkayn maalintii cagafta la geliyey? Soo kuma yarkahayn Habara Washa taalla iyo Isaaqa meesha yaal iyo Sabaroonta taalla iyo cid kastaba way taallaa ilaacadda. Jaarkaagii oo dhan soo markhaati kuma hayn markii lagaa duminayey?
Laga duminayo iyagaba dee buurta kale jeexaanba waad ogtiin waxa ku dhacay in la galay.
Waaye, imise qoys baa haydeen?
Waxaanu anagu shan qoys baan dhinaca shee buurta kale jeexaan meesha Guulala la yidhaaha baanu ku degenay.
Haye.
Guulal Allah.
Haye, Guulalla, haye.
Dabeedna salaad horunba annagoon dab shidan waxba karsanunba salaad hore cagafuu nala geliyey.
Haye.
Anigana gacantayga jabiyeenoo saldhigga Koodbuur baan bil ku xidhnaayo, markii dambe la iska sii daayey.
Gacanta intoo lagaa jebiyey adigoo inan Maxamed Ciisa oo inan Isaaqa ah oo Maxamed Ciisa oo Hargeysa jooga, intoo gacan lagaa jebiyey ayaad bilna xidhnaydoo hooye ah.
Haa, ayaa laysii daayey. Ina Muuse Bixi ciidan uu watuun baa yimid xaajeedo.
Markaa waa inankaa yarunbaa idin galay uun.
Inanka yar baana galay, inanka yare direeska u xidhay.
In dadku halkan waxay kusoo qorayaanay leeyihin dad fara badan baa in hawshaa ku shaqaysta, caynkaa weeye, may dhicin. Waxaan kun aniga habaryartay kuma shaqaysto, waa naag Ciise Muuse, waa gabadh Ciise Muuse oo laandheeraa. Ilaahay muxuu kugu og yahay saddexdaa bilood gurigaagii inuu ninkaasi kaa dumiyey, ninkaa reer Axmedna aad looga joogto ugu dhaaro habaryar, wayna daawanayaane. Waanu sheergaraya Ciise Muuse.
Annagu kuma shaqaysana, nin walba Ilaahay baa ogo xisaabaya.
Haye.
Waana la dulmiyey.
Haye.
Kuwan le waxbay ku shaqaystana, kuwan le waxbay ku shaqaystana waa heegown.
Waayahay, ku soco. Waa heeg, waa runteyda.
Mar haa.
Maxaad Ummadda Ay, ku soco.
Heegown. Odayguna Odaygaygu wuu bukaa, faalig baa haye, dhulkuu yaallaa. Wakaa dhulkaygaasaan u maraa, meeshaydii waa la qaatay, labadii jiingadii labada maqsinaha way dumiyeen. Dee Ilaahay baan ku xawilay.
Ilaaha weyn baad ku xawishay.
Haa, waa meel laga hadiyo meel kale midna waan garan waayo, Ilaahay baan iskaga xawilay.
Markii aad istiri in odayaasha kaxaysana, qof waliba wuxuu ku yidhi ma geli karayo, iga daa.
Waa la xidhxidhayaabe.
Adigii ogaasii loo galay dee buurta kale jeexay iyagaa qabsaday.
Waan la socdaa. Markaa halkii Maxamed Xasan Dalab la mariyuun baa lagu mariyey.
Ayuun balay mariyey. Ilaahay baan ku xawilay. Muusaa noo sheegtay iyo dadkiisaa noo sheegtay, shaar dowladeed baa lagu guranaya.
Maxaad ummadda Soomaaliyeed weydiisanaysaa? Ummadda Soomaaliyeed maxaad weydiisanaysaa? Dowladda hoosena waan kuula hadlayaa, dadkina wayna wada maqlayaan. Habarawal eeg, Habarawal wayna maqlaysaa, Majeerteen wayna maqlayaa, Garxajis wayna maqlayaa, Habar Jeclo wayna maqlaysaa, Arab wayna maqlayaa, ummaddu wayna maqlaysaa. Ninka jagada kaa qaaday, ciidanka ku geliyey, magaciisa ku celi.
Waxa weeye Axmed Muuse Bixi, weynankiisii weyne oo dareeska berigii dhaweytolo u xidhayey iyo garoomaha.
Inankii ilaahay casaaye buurnaa ee carruurta ahaa waa inankii ilaahay carruurta ahaa Waaye arag ahayn.
weeye. Carruurta ahaa.
Waay. In adiga qoyskaagu in markay carruurtaadu reer Axmed tahay, eed adigu inan Ciise Muuse tahay oo Maxamed Ciise ah oo deeryahana baa tahay, in walaalo ma leeday? Inama walaalaanti ma leedihiin? Reerkiina xaguu yaallaa?
Sheekh buu yaallaa, Sheekh.
Reer Sheekh baa tahay.
Ha.
Waayey, iminka waxaa kuugu daran hanti la-aanta iyo ninkaa iyo reerkaa aad u dhaxday iyo ninkaa aad reer Axmed ee gobta ah ee nasabka ah ee aad ku tahay dulsaarka. Maxaad ummadda weydiisanaysaa inay laba?
Ummadda waxaan weydiisanayaa Allaha caawiya inay soo caawiyaan. Meel aan la galamahaya carruurtii iyo meel aan la istaago reer bantursaa ku ahay.
Way idin maqlayaan. Saddexdaa bilood, saddexdaa bilood aad gurigaa ninkaa ku jirtay, yaa wax idiin keenayay? Majaarka in Habara Wale meesha degan ama jaarka Isaaqe meesha degan ama ummadda Somaliland meesha degan, ilaacadda degan?
Ummadayda un baan u dhex maraayo, waxba ma waayo, nina waxba ma waayo risiqiisa.
Aad iyo aad. Waxa iminka kuugu daran inuu waxa weeye inantaada landheere ahaa ee Ciise Muuse ee Cabdillaahi Abubakar wasiirka u yahay, waxa kuugu daran waxa weeye guri la'aanta.
Guri la'aanta iyo waxay cunaan toona shay ugama soo qaadin, cagafaa la geliyey meesha.
Inamadaadu waa imise inanka xanuunsaday mooyaane?
Ummaddan hoos Haysaba.
Inamadaadu waa imise inanka xanuunsaday mooyaane?
Ya.
Inamadaadu waa imise inanka xanuunsaday mooyaane?
Waa carruurtayda inamadu waxa weeye waa afar inamadu.
Inankaa xanuunsaday wuu xidhan yahay, imise kalea kuu jooga?
Waxa Inamadu waa afar, carruurtu sideed bay haayeen.
Saddex. Haye.
Toddobadan baa jooga, inamadu waa afar.
Haye, afartii mid baa Waay, mid baa xanuunsaday.
Habluhuna waa afar. Kii weynaa.
Haye, saddexdii kale ma kula joogaan?
Ayaa xanuunsaday, Gabadhina xaggan way joogaan carruurta dhammaantood.
Odaygaaga magacii?
Odaygayga?
Ha, ninka reer Axmed ee Nuux Ismaaciil magaciisa sheeg.
Odaygayga waxaa la yidhahaa Yuusuf Cawad.
Yuusuf Cawad yuu reer Axmed ka yahay?
Wuxuu ka yahay Bacaylo, waa reer Gadiid Guuleed.
Waa reer Gadiid Guuleed. Jagadiisiina waxaa lagaga qaaday Nuux Ismaaciil ahaan iyo dadkii laga boobayunbuu ka mid ahaa. Waxaa la yidhi waxale meesha in waxa meesha le baa la yidhi Biixi baa le, Biixi baa le, ka guura baa la yidhi.
Dadkii laga Haa, dee buurtoo dhan Biixi baa lee, dee uu ku wada qabsadeenba aqalada daarad dhan baa la dumiyey oo cagaf la geliyey.
Subxaanaka ya cadiim. Marka iminka waxa weeye in aad baan kuu salaamaya. Waxaan kaaga baahanahay, habar yar.
Haya habar yar, cimri.
Cimrigaaga Allaha dheereeya, habar yare. Waxaad ii soo qortaa lambar ayaan kaa doonayaa.
Habar yar. Lambar.
Lambar baan kaa doonayaa beritole dadka halkan aan ugu qoro, kii $50 kuu soo diraya iyo kii 10 kuu soo dirayaba meel akoona in adigu malaa mobil ma haysatidi, cid ay mobil haysata inantaasi ma ku caawin kartaa?
Moobilkaygu wuu lumay. Markiina la galay buu moobilkaygu, habar yar, lumay.
Waayahay, lambaraan lacagta kugu soo shubo carruurtaadu ma haysataa? Hablahaagu ma haystaan? In cid eheli ma haysataa? Ninka reer Axmedeed la joogtaa ma haystaa? Cid aad aaminsan tahay ma haysataa?
Inanta guriga imika inantan ii yeedhe ii hadashay ayaan kuugu dhiibayaa.
Waayahay, ii dhib iyadaba, waa ina fariidi, waa habardaagta, ii dhib. Salaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam.
Inaad erso maaha inantii madaxda ahaydee Maxamed Abakore Ciise in Habar Jecle Isaaqe gobta ahayd?
Guriga leh.
Mise waa inantii guriga lahayd?
Maya walaale, waxaan Maya walaal, waa inantii guriga lahayd.
Reerka hayuu la jooga weyaan.
Marka waxa weeye, waxaa tahay walaalo inanta guriga, inanta reerkaa haysa uu dulsaarka ku yahay markii dhulka laga boobay.
Haa walaalo, haa.
Adigu ma waxaa tahay habaryarahay baad ka mid tahay? Ma Nuux Ismaaciil baad tahay mise Sacad Muuse kale?
Nuux waxaan ahay Baryonis.
Ha, reerkaad waxaad u dhaxday reer Axmed.
Haa.
Reer Axmed baad u dhaxday oo ina waxaa tahay Garxaaj soo Habar Yoonisa.
Haa.
Aad iyo aad. Intee leeg baad haysay reerkan kugu dulsaarka ah ee ninkaagu carruurtana uu adeerka u yahay, ehelkana tihiin, ilma adeerkana tihiin, isku isaaqa tihiin, dadka wada dhashay tihiin, haddana dee gabadhan Ciise Muuse carruur reer Axmed hayso, adiguna aad u dhaxday reer Axmedka ood inan Garxaaj soo isaaqa tahay, intee leeg bay kula joogeen?
Haa.
Intee leeg bay kula joogeen?
3 bilood.
Saddexdaa bilood way ku dulsaar bay haayeen oo laba maqsin baa siiseen.
Haa, wallaahi bilaahi tallaah.
Waaye, maxaad u weydiinaysaa? Ummad badan bayna daawanaysaa, war sii sheergaraya barnaamijka. Maxaad u weydiinaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland iyo ummadda islaamkaaba, ummadda islaamkaa maxaad u weydiinaysaa gabadhaas inay u soo qabtaan? Halkaasay ku jiraano, way helayaano, gobta helayay.
Waxaan u weydiinaya ummadda way maqlayaan baan maleeya, Ilaahay kheyraad siiya inay soo caawiyaan oo anigana dulsaar bay igu yihiin, meelay degaan lacagay meel ku degaan inay usoo uruuriyaan.
Miyaad ka mid ahayd adigu maadaamood reer Axmed u dhaxday oo carruurtaadu reer Axmed tahay, ood adigu inan Isaaqa tahay, ood niman Isaaqana u dhaxday, oo gobtii Nuux Ismaaciil aad u dhaxday, dadkii Muuse Bixi codka ugu riday miyaad ahayd islaantani?
Haa.
Waa u soo kallahdeenoo islaantani way ugu riday iyo sideedeeda ciyaaliba.
Sideedeed ciyaaliyeeduba Muuse ugu riday.
Muuse ugu riday.
Haa.
Dabeedna ismayn ahayn fartaada adeedi.
Wala dhacay un dhintay. Wala boobay.
Ismayn ahayn fartaada deediyo saasaa lagu geli.
Haddaba habar yar, inaadeer waxaad ii soo qortaa lambarka ha lagugu soo hagaajiyo, lambarka in akoon leh oo saad leh. Dadkan anigaa u weydiinaya, iminkaan telefoonka u furaya dadkan, lambarkana anigaa u qoraya. Lambarka luuqan ii soo dhig adigoo aan kugu soo hagaajina lacagta islaantaas. Laba maqsinoo jiingada haddii u goyso dadka, waxaan leeyahay qof kastooba caawiyo inantaa ugu shuba in ay dulsaarka ku yihiin ee carruurta reer Axmed le, ee inantaa Garxaajiis, ee carruurta reer Axmed le, ee reerkaa reer Axmed u dhaxday, ee inantaa haysa ugu shuba baan ku oranaya. Markaa lambarkaaga in halkaa iigu soo qor luuqan, inantaa Habar Jecle u dhiibo.
Haa, saa Telesom u leeyahay imkaan kuu soo qoraya.
Imanka ii soo qor inaadeer, imanka ii soo qor. Ilaahayna dembigiina ha dhaafay. Waxaad iigu dhiibtaa islaanta iyo habaryarkaa iigu dhiib ee Ciise Muuse ee dhulka laga qaaday, ee Hargeysa ku cadiban, ee Ciise Muusena magaalada ka buuxo, ee Maxamed Ibraahim Cigaal ka dhintay, ee dabeetana guntii Ciise Muuse ay soo hadhay. Iigu dhiib islaanta ee Cabdillaahi Abubakar u soo hadhay.
La hadal.
Cimrigaaga habar, cimrigaaga Allaha dheereeyo.
Maxaad weydiisanaysaa in wasiirka kumatela ee Cabdilaahi Abukor ee Ciise Muuse maanta hortaagan markuu ina Cigaal dhintay, ee Maxamed Ciise Danabta ahaa dhinteen, ee Aadan Ciise dhinteen, ee Adreys Ciise dhintay, ee Abukor Ciise dhintay, ee maanta uu idiin nin yahay, uu idiin wasiir yahay Cabdilaahi Abukor, maxaad weydiisanaysaa maadaama Somaliland joogto, gurigiina lagaa qaaday?
Dee gurigeygii waa laga qaado, Ilaahay iyo ummadduba waa arkaysa hadduu wixii qabanayo.
Hadduu wax kuu qabanayo, kuugu qabanayo qabiil ahaan, islaamnimo ahaan, muslimnimo ahaan.
U malayn maayo inuu wixii qabanay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ummadda Ilaahay baa wax kuu qabanaysa, Ilaaha weyn baana wax kuu qabanaya. Marka hore ummaddaanu kuu sakhiraya, ummaddaana kuu dhaantee hadduu wax u qabanayo.
Aamiin, Habaryar.
Aad baan kuu salaamaya. Soo ducee habar yar, ummaddaana uu soo duceey.
Habarya, cimrigaaga Allaha dheereeyo, cimrigaaga Allaha dheereeyo.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Adigana dembiga Aamiin.
Aakhirana jannadaan kugu duceeyey.
Ummadda
Ifkana Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo.
Ummadda halka iga daawanaysa ee Daarood leh, ee Isaaq leh, ee Majeerteekii leh, ee Maxaad ummaddaana ugu ducaynaysaa?
Eebahaagana Allaha asturo. Allaha ku xafido.
Habar Jecle miidhan bay daawanaysee.
Waxaan ugu ducaynayaa ummadda Soomaaliyeed ciddii caawisaba Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, ceebtooda ha asturo, cimrigooda.
Ilaahay ceebtaada ha asturo, adigana fi aakhiraba. Aad baan idin salaamaya, lambarkana ii soo dira.
Aamiin habaryar, aamiin.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haye, aamiin.
Aad iyo aad baan kuu
Haye habaryar, haye.
Mee haddaba heego, what happen now? Kumeedi, what happen now? What happen now buu yidhaha Ingiriisigu.
What happy now? Muxuu yidhi ninkii reer Daahire wada ficilka ahaa? Reer Daahire isdhegeyso. Reer Daahir waa niman madaxa, waa niman Habar Jeclaa, waa 18 ardaa, waa laandheera Habar Jeclo. Waan aqaanaa nimanka reer Daahir la yidhaha. Halkana way ila joogaano, waxay ila joogaan nin Khadar Doodi la yidhaha iyo oo goba maydka iminka aanu ururinayno, lacagtan ururinayo. Nimankii reer Daahir baan ugu horreeyeyba lacagtan ka soo qaaday. Waa niman goba reer Daahir, waa niman nasaba, waa niman gabayada yaqaan, waa niman aan aqaan. Dabeetana meel Burco laygu yidhi, nin baa ii sheekeeyey habeen aan wada fadhinaya, su igu yidhi: "Daahirow, isdhegeyso, ma taqaanaa baabow?" Anigoo niman reer Daahira la fadhiya saan ku yidhi: "Ma yidhahdena maxay ahayd?" "Daahirow, isdhegeyso, Burcay ka dhacday," buu yidhi. Waxa weeye isdhegeysada abtiyaashayow, Habara Walay, isdhegeysadii, Habara Walay, isdhegeysta abti. Kay soo caayow, isdhegeysadii. Ka aniga ila yaabanow, isdhegaysadii. Iyadoo laangaabi dhalana maxaad igu samayn layd? Anigoo laandheeraa oo nin Garxajisa ah oo nin Isaaqa ah oo nin Soomaaliya ah oo nin Isaaqa ah oo nin Garxajisa ah oo laandheera ah oon aabbahay baqan oonan anugu baqan oo laandheerana ay dhalay oo Maxamed Ciise ay dhalay, ayaaba doonaysaa inaad runta ka aamuso, ayaa doonaysaa inaad runta ka aamuso. War Maxamed Xasan Dalabna waa u hadlaynaa, kuwa Ciise Muusena waa u hadlaynaa, waxa dhibaataysanna waa u hadlaynaa. Darxumada iyo buurta dhan ee la leeyahay waxala in Biixi baa lena waanu aragnaa. Cali Mareexaanna waxaan leeyahay oo iga gaadhsiisaan, ama guddi noqo ama in guddi noqo ama baajuun noqo, taasaad ku dhex nooshay. Caddaanna maysida, calaamo Ilaahay baa kugu dhacaysa. Wasiiroo dhan calaama idinku dhacaysa. Waxa Muuse hoos jooga calaama idinku dhacaysa. Inkaarta gabadha Ciise Muuse idinku dhacaysa. Inkaarta gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal baa idinku dhacaysa. Inkaarta buurta kala jeexan ka taagan baa idinku dhacaysa. Inkaarta islaamaha Habara Wale dan yartaa baa idinku dhacaysa. Calaamadooda idinku dhacaysa. Wadani waa kaa badinayaa, UCID waa kaa badinayaa, wuxuu kaaga badinayaaba inkaarta Muuse ku xeeran. Waa Habara washii doonatay. Tani tobankaba way ugu riday. Sideed ciyaala bay lahayd, afar hablood iyo afar inan. Midi wuu ka xanuunsaday, waa inan Ciise Muuse. Ninka xanuunsadayna waa reer Axmed. Dhulkii waxaa ka qaaday ina Muuse Biixi dem, aabbahoodna faalig baa ku dhacay. Hargeysay joogaan. Waa taa halkaa ka hadlaysa, taasaad ag joogtaa, taasaad doonaysaa inuu dabeetana aad noqoto wasiir, aad tay xidhato, aad tidhaahdo waxa weeye dalkan waxbaa loo soo maray. Wixii loo soo maray waxa maanta taagan baa ka xun. Waxa masaakiinta Habara Wal haysataa ka xun. Waxa Saacad Muuse meeshiisa ka dhacayaa ka xun. Waxa buurta kala jeexan ka dhacayaa ka xun. Carbal dowladdii Maxamed Siilaanyo ama diid ama ha diidin. Bal soo qabsada telefoonka haddaba, telefoonka soo qabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye, barnaamijka ma la socotaa?
Aad iyo aad baa wallaahi guddoomiye, aad iyo aad.
Gabadha muwaadinadda ah ee reer Somaliland ee Hargeysa ku dhalatay, ee Hargeysa carruurta ku dhashay, ee reer Sheekh, ee Ciise Muuse, ee Dhegaweyne adeerka u yahay, ee Cabdilaahi Abukor ay eedada u tahay, ee Baabulahina oo habaryarka, ee adigaagana ku waalidka ah, ee hooyadaayoo kale ah, maxaad ku soo darsanaysaa markaan berri lambarkeeda halkaa soo dhigo?
Guddoomiye.
Ha, maxaad ku darsanaysaa?
Hadda waxa weeye
Ku soco.
In waxaan aad iyo aad uga tacsi gelinayaa codka ay siiyeen madaxweynaha Musabix.
Waayahay.
Waxa weeye waa arrin aad iyo aad u culus, waa arrin khatara. Marka waxa weeyaan waa in hadda dad badan baa imaka commentida le baa been bay sheegaysaa, waa in xaafadooda dad loo diraayo kuwa imaka heegaaya beenta sheegaya.
War waa heegay, war iska daaniyo, war iska daaniyo. War waxaan ku idhi haddaan imika cod baan kuu dayn doonaa, cod baan kuu geyn doonaa niman Habara Waloo hadlaya oo ii abtiya oo Barca ka hadlay. Miyaad daawatay oo la in war Muuse Mareexaan oo kale ha naga dhigin?
Haa.
Ma daawatay nimanka Habarawale Ciise Muuse awal waxaa la yidhahdaa?
Haa, waan daawaday.
Waxaa la yidhahdaa Awal Galbeed baa la yidhaha, Awal Bari baa la yidhahdaa. Awal Bari waa nimankii Maxamed Ciise iyo nimankii Ciise Muuse dee.
Sax.
Markaa kuwan waxaa soo qorqoraya waa aye.
Imee waxa weeyaan waa inaa hadda waa inaa maayarka loo geeyaa oo imaka dhul loo iibiyaa ama maayarka dhul loo weydiiyaa. Waa in ayaga qudhooda inta loo tago xaafadda iyo carruurta loo tago loo xaqiijiyaa inay arrintani dhacdo ee caddaantay.
Inaad gabadha waa tan hadlaysay baan ku uri, waana gabadh durriyada, durriyaduna ma dawarsato.
Weliba markaasaan Ciise Muusena ma dawarsadaan.
Waar waar
Ee duriyadda waxa ka soo baxaa ee ka soo baxaa ee qofka Soomaaliga ka soo baxaa, dadka horta ummadda Soomaaliyeed waa dadka keliya u adkaysta busaaradda iyo dhibaatadaba.
Waa run.
Laakiin qof Hargeysa joogto oo intay Hargeysa joogto ku dhalatay oo Maxamed Ciise ahoo carruur Nuux Ismaaciil ahoo daantii ku dhalatay laga qaaday, wixii bay adkaysan kari weydiday. Inantanna waa inantan u dhaxday reerkee Habar Yoonis ee carruurta reer Axmed lehe kula dee anay igu dulsaar tahay iga soo gaadha. Markaan lambarkii baan bartan kusoo qorayaa beritooli.
Ku soo qor, ku soo qor.
Ha, marka qof kastoona la xidhiidh, qof kastoona la xidhiidh inta.
Ha, me waa inta loo waan inagu me anigu waan ognay intaas iyo qaar fara badan oo kaleba inuu ka qaaday ina Muuse Biixi iyo isaguba waa la ogi oo dee Muuse Baloor balaya ninkan iyo waa la ogi ilaa maalinta la doortay ilaa habeenka caawa dhulun buu qaadaya.
Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta.
Marka waxa weeyaan qaar badanoo macaadiima ku raabtay qoran habar walba ima kule waxaasi waa been. Marka waxaan doonayaa inaan lasoo xaqiijiyo macal gurigeeda ay joogto lagu tagaba wana Hargeysa joogne.
Meeshan leef baa lagu wada jiraaye, ma inta inagumeedka ah?
Haye.
Mise inta gobta ah?
Midba.
Inangumeedku hadduu reerkiina ku jiro wax ma taro, dagaal wax kama taro, gobonnimo wax kama taro, Xaasidnimadunbuu yaqaanaa.
Waa run. Waa run.
Marka inta xaasidkee Habar Awal hala hadlina, intii goobta ahaydena dhashay unbaa idinla hadlayse. Kaba hadlan ku soo qorayaa waa fataal ilaa fataal. Aabbihii ma tarin, hooyadii ma tarin, Habar Awal wax kumuu tarin, dagaal wax kama taro, dood wax kama taro, deeq wax kama taro, xaasidnimuu ka tara.
Sax.
Waa heego kiilo baa la siiyaa, inantoodu ka fataala dabeed. Hala hadlin nooca, hala hadlin. Maaha Isaaq ninkaasi, Isaaq maaha saaxib.
Haye, inaad ereena ta waynu caawinanaayo, waa in arrinkaa waa ina loo wada kacayo.
Ay.
Qof kasta waxa weeyaan waa in wuxuu awoodi karo waa inuu siiyaa.
Aad iyo aad inaad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Bal soo qabso oo, bal soo qabso oo anu waan ku hawshaysnaayo dee waan la hadlayo, waan iga soo geliyey, gabadhiina soo geliyey. Meel bay damqanaysa dee, naaskeedaan shaqay dee gabadhan aan soo geliyey. Malaa naaska ma taqaanid, malaa inuu habluhun ku yaalluun baa taqaanaa, malaa naaska la shaqo ma taqaanid, malaa ma taqaanid hooyadu waxay tahay, malaa nagoo koofiyad xidhan unbaad aragtay oo dabeetana muraayadun xidhan, dabeetana aad halan ka daawanayso nin baab laydhaa. War hooyaana soo korsatay dee, iyadaana soo xambaartay, 9 bilood baan caloosha ugu jirnay, ma garatay? Naaskeedayna soo siisay, wayna soo korisay, Liibaan Camir bay noola baxday, Liibaan Camir wayna soo weynaysiisay. Dabeetana waxaa la yaalo waxay halkay ka soo tasiirantayna waa Ciise Muuse iyo Habara Waruun, meel kale kama yimin hooyaday. Marka inan kastoo dee Maxamed Ciise Muuse iyo inan kastoo Habara waliba sharaf iyo karaami iyo ciisi bay aniga iga mudantay baan ku uri. Fataalow ilan meeshan aad ku jirtaaye, fataalka xumaanta wadow, ka aan naxariisanow, ka aan Ilaahay garanaynow, ka ina Muuse Bixigayin u fataalow, adigu waad dhegaysanaysaa, askariga u fataalow, ka u fataalow, wixii nabadda way aragtaa. Maan kuu joojinaya. Salaamu calaykum guddoomiye.
Calaykum asalaam. Wacalaykum asalaam. Waar adiga mid baan horta ku leeyahay, ummadda islaamka ee Soomaaliyeedna mid baan leeyahay.
Waaye.
Adiga waxaan ku leeyahay xaq baad ku taagan tahay, xaqaaga ku taagna waa ku dhimo.
Waar weligaba saasaan ahaaye 7000 oo xabad.
Sheekh Saxaaqna mid baan leeyahay.
Waaye, inantaa loo gurmado.
Musahan intaa loo gurmadaan leeyahay, oo weliba dee inantu waa awale.
Haa.
Inaadeer ubadkiini weeyaan, waxaana leediin waa been iyo waad ku waa baarashaad wadaa, commentigan yar akhriyiyo.
No, no. War commentiga qofkan qoran lama eego, commentiga lama eego, eeg xaqiiqadu markay timaado. Eeg iminka sow adigu Burco ma joogtid?
Haa, gobolka Tog Dheer baan ka soo hadlaya.
In reerkiina weli intuu nin dilay nin ma laydin yimiyo dabeetana maliyi waar laba nin baa istiro, nin baa naga dishayna kaalaya. Eeg anigu waxaa soo gaadhay mataqaanaa, rag baan ku yidhi beri waarye.
Haye.
Eeg iyagu waxay jiingad yaroo laga qaaday iyo qof in ehelkeedu qaatay, de ninkan qaatayba waa nin Habara wala, waa nin Nuux Ismaaciile. In laba nin oo ilmaadanibaa, laba nin aan ilmaadanibaa nin dilay.
Haye.
Markaasaana loo yimi.
Hadal. Haye.
Waxa weeye eeg raggan nin baa ka maqan maarta, hadda nin baa yaalla, arwaax baa taalla dee.
Waa run, haa.
Eeg hadal ma laha dee.
Male hadalkii maan dhamaysane.
Waaye, ku soco.
Aniga Garxajisna mid baan leeyahay.
Ha.
Ka idhi.
Haye.
Garxajisna mid baan leeyahay, waxaan leeyahay liyo xaqa ku dagaalama, aan wax iska celiyo tiina. War hadduu maanta Cabdiraxmaan saarnaan lahaa madaxweynaha Allah, wallahi indhaha faraha ka geli lahaa wallahi.
Dee waa run.
Ma fahantay?
Waa run. War tan waanu qabsanayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Caruurtiinni waxaan bayla haysaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ummaddii aynu ka mas-uulka ahayni.
Bilaahi tallaahi baanu Muuse Bixi sii haysanayn baan ku uri. Bilaahi tallaahi bayna waa la isbiraynayaaba hadduu banayn waayo kursiga.
Wallaahi baanu wallaahi baanu haysanayn, wallaahi baanu haysanayn baan kuli.
No.
Bilaahi oo tallaahi.
No, wallahi Cali Mareexaan wasani habar jeclaamati. Haddaad Cali Mareexaan oo meyda arki weydo, Hargeysa malihi. Haddaad arki weydo wasiirada in kalayra Cabdiraxmaan Dheere Ciidagalo meyda, haddaad arki weydo in Buuniyo meyda, haddaad arki weydo wasiiro badan oo imika aad tirinayso oo meyda, maradaan ku jira nin kuma jira baan kuri. Haddii uu doorashada waktigeeda qaban waayo, anigu rag wax meel u yaalaan ogeybe. Aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Wallaahi rag badan way tashadeen, wallaahi sawliila anaa Burco jooga dee.
Dheg, waar aad baan kuu salaamaya. Iska daa waxaasoo inantaa horta aynu u qabanayso.
Haye, hayna fashilina wey.
Ha, hawlahaaga iska wado. Taasi annagaa ku tusi doonne, annagaa ku tusi doonna dumar badan oo la dumaalay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Gaashaanow, abti maad soo qabsatid? Gaashaanow, abti maad soo qabsatid? Waa adiga Muuse Biixi difaacee. Gaashaanow, adigaa ku jire. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamay, Baabullahi Maftuux.
Inantaa muwaadinada reer Somaliland ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay inoo sheegayaan uu dhacay, ee ina Muuse Biixi inankiisa uu dhacay, ee inantaa reer Axmed, ninkaa reer Axmed la joogta, ee inantaa Habar Yoonis gacanta ay ku haysay labada maqsin siisay reerkaa reer Axmed u dhaxday, ee inantaa Garxajis, maxaad ka leedahay arrintaa ee Gaashaanno maqlayo Ciise Muuse? Waa heega ka cararay bale. Wallay ka tay oo bilay ka tay, nebigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qofku xaqa iska xejiyo. Habeen xalay tegey, habeen xalay tegey inaad iska ka xejiso. Heegoy, sidee ka xejisaa? Laandheeraa baan ahay, nin Isaaqa baan ahay, nin Soomaaliya baan ahay marka hore, markaasaa nin Isaaqan ahay weliba, markaasaa nin Garxajisa ahay, markaasaan ahay nin ay Maxamed Ciise dhaleen. Eeg, waan ku soo celceliyaa kelmaddaa moogtay. Maxamed Ciise waa nimanka keliya ee habara runta ka sheega. Yidhaa baajuumayo baajuumuu dhalay, miyaynaan Isaaq ahayn? Yaad leedahay baajuun iyo baajuuntu dhashay ku duuldee. Yaad leedahay deelaa Habar Yoonis baanu dhex naalaabo dayraa ninka Maxamed Ciise. Habar Jeclaanu dhex naallaa dee, ilmaadeer baanu nahay dee, waanu wada dhalannay dee, Habar Jeclaanu wada dhalannay dee, tolkayo weeye dee. Muuse Biixa weorad baajuunnimada nagala tag buu yidhaa ninka Maxamed Ciise. Kuwa kale maba odhan karaan, waa kuwana maqlaye. Wallahi mayna odhan karin. Markaa eeg, haddiidinoo jidhka ha isgelinini, arrintani waa dhacdaye. Salaamu calaykum, balukaadi.
Wacalaykum asalaam, guddoomiye.
Haa, aad baan kuu salaamayaaye. Barnaamijka ma la socotaa?
Seen ula socon, saaxib?
Gaba xaggeed ka soo hadlaysaa?
Gobolka Awdal baa ka soo hadlaya, gobolka Awdal.
Waayi, nin Samaroona baa tahay. Gabadha maxaad ugu deeqaysaa? Insha Allah britolo lambarkeeda martaa kusoo qoraya.
Insha Allah wixii aan heli karo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baa kaa.
Xukuumaddaasi inayna dhaafto oo intaana idinkana dhulka idinka qaadin, maxaad Ilaahay oga baryaysaa?
Ilaahay nagana dhaafiyo, Ilaahayna dhaafiyo.
Ilaahay hayna dhaafiyo.
Ciraynu dooranayna, Xirsi baynu dooranayna, Ciraynu dooranayna.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kii yimaadaba ha yimaada, mid Baabullahi yun baynu doonaynay.
Ha ha ha. Baabullahi.
Aad Igu salaan nimankii in Gadabiirsi ee gobta ahaa ee nasabka ahaana igu salaan. Waxaad ku tiraa waar guurkiinina waanu barannay ee waa idin salaamayna haddaanu Garxasnahay.
Waayahay, waayahay.
Haye.
Haye haye.
Haye. Waa dhegayso waariye, sii sheergaree barnaamijkan. Hadiidin xaqa lama waabiyo. Inantan anaa soo helay, inantan Habar Jeclaa soo hesheen habradaaganay ee habara waldhashay ayaa ii soo gudbisay. Xalay tolana hablo kale oo Maxamed Ciise oon wada xidhiidhno oo habaryarana waanu gudbiyey. Hablihii Maxamed Ciisena way la hadleen, way soo ogaadeen sheekadu inay dhab tahay. Hadda ma garanaysaa? Waxba yaan abti hadalka ku sii tuman, idinkana meesha idiima soo gelin, cid inaan ku faalleeyana uuma soo gelin. Wacyiga dhacayuun baan u soo galay iyo waxa meesha ka dhacayee. Inantaa ninkii caawinayo lambarkeedaan beritolo idiin soo qoraya. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Kaa qaaday, baabo inaade.
Xaggeed inaadan ka soo hadlaysaa?
South Africa.
Inaadan maadaama South Africa ka soo hadlayso, gabadhaasi waa gabadh cadiban, cadibaaduna way dhacdaa oo haddii adduunyo cid la siinayo dee Nebi Maxamed ba adduunyada wuu diiday, qofka muslimkaana waa la dhibaa. Gabadha waxaa lagu dhibay oo dee lagu mushkiladeeyey ku jirtay ummadda buurta kala jeexan cagafta la geliyey ee la yidhi waxaa la Biixi. Muuse Biixina wuxuu inoo sheegay inuu Jabuuti ku dhashay, isagaaba sheegayeyba.
Waa run.
Waa ka TV-giisa duuban uu igu yidhi anigu reer Jabuuti baan ahaa, diyaaraddii u horreysayna Jabuuti baan ka raacay yidhi markii askariga lay qoray.
Aabihiina Jabuuti meeshaas ku joogo reer Hargeysa Ma ahayn.
Ha. Anigaygan kula hadlayaa 81-kii, 82-kii Hargeysaan ku dhashay anigu, weligay iyo Allahay baan ku dhashay oon joogi jiray ilaa iyo 81-kii iyo ilaa maalinkaa maanta waxaan ka soo maqnaa shanta toddobadaa sannadood in qurbaan kusoo maqnaa. In alla inta kaleba Hargeysaan joogay. Kala baydhka waxaan mari jiray iyadoo waraaba joogo, annagoo qaad ka soo horna, anigii nin Jibri ah Bokoroo Cali Dulduul laydhaa, hadduu imaqlayo Cali Dulduul.
Garta garta.
Cali Dulduul ninka la yidhaa iyo ninka Cabdinirig la yidhaa igu salaama. Annagoo habeen halkaa marayna ayay waraabayaal iskaaga hortaageen. Markaasuu dabeetana yidhi in nin Cabdinirig la yidhaahdaa, waraabaha waa laga noqdaa, ka noqda, haddii kale waynu qalimaynaaye. Markaasaan waraabay ka noqonnay, gaadhigii intoonu istaajinay baanu dib u noqonnay. Cidla caalsinay hayd, waanu naqaanay, waa ilaa 91-kii ya Ha, ilaa koob iyo sagaashankii.
Waa runtii, waa runtii, wuu qalimaa gaarigu, wuu qalimaa. Waa runtii, wuu qalimaa gaarigu haddaan laga noqon waraaba.
Ha, ilaa 91-kii sidaasunbay u bannaanay. Ilaa 91-kii, ilaa maalinkaa aan kula hadlayo buurta kala jeexan in cid alla cid sheeganaysa. Muuse Bixi muxuu 91-kii dalka markaan u soo qabain, dalka markayn soo galnay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Gurigaygaan tegay anigu markii Hargeysa la soo galay.
Gartay.
Gaari baan la socday ciidana, waxaan ku lahaa gurigaygiina geeyo. Albaab baan ku arkay gurigayga ku jira.
Waan gartay.
Albaabkii baan soor ku gooyey, soodhaan bartan ku sitay, ma garanaysaa?
Si fiican, waan garanayaa soorarkii, ha.
Ha, soodharkii qoryaha la gelin jiray, soorkii baan ku jaray albaabkii. Waa albaab barooya saan siri or waa loo ay doonaa. Islaan yaroo dabeetana aan Hargeysaba ka qaxin oo iska joogtay oo xaafadahayga ahayd, islaan yaroo gabowday.
Madanigii Hargeysa.
Oo madaniga Hargeysa ayaan anigoo albaabkii sita u yimi.
Garta.
Xaali baa loolan jira, saa kuri xaaliyey edow, albaabkaas reerka iyagii baa lahe, halkaa dhig. Gurigii baan ka helay albaabkaasi, bal hadda eeg.
Gartay.
Xaali gurigeedu wuu iska dhisan yahay, de way iskaga joogtaa Hargeysa, dowladduna way iska dayso, waa qof weyn dii.
Waa garta.
Albaabkii markaan dhigay anigu waan iska tegey, hawlahaygii baan iska watay, waa la soo noqday, dadkii waa kuwii soo noqday, ma garatay? War way maqlaysa?
Waan gartay.
Dadkii waa kuwii soo noqday, albaabkii waxaan uga socdaa uun albaabkii hooyaday way u ayday, waan u sheegay, albaabaan halkaa idiin dhigay baan ku yidhi.
Si fiican, si fiican baa.
Hooyaday albaabkii way soo qaatay, imakadan aan kula hadlayo gurigii wuu ku xidhan yahay albaabkii.
Bal ka warraniyo, cajiib.
Bal ka warran.
Waa cajiib.
Waanan ordayey, waana Markaa eeg, waxaan uga socdaa Muuse Bixi hadday dhulka leeyihiin, anigu waan iga maalintii Hargeysa la soo galay anigoo ciidanka la socda oo weliba dila ka imi oo bahashii kale ka imi oo jabhaddaa la socday ayaan gurigaygii tegey oon guryahaygii soo wada eegay, ma garata?
Aad iyo aad ina. Si fiican.
Halkaa albaab baan ka helay guryahaygii oo dhan. Muxuu markaa isagu haddii
Adigu 40 sano ku dhowaad baad Hargeysa dhex taagneed, 40 sano ku dhowaad baad adigu Hargeysa aad dhex wareegaysa, markaa guri guri baad u garanaysa.
Guri guri baan u garanaya. Muxuu markaa 91-kii u oran waayey Biixi baa leh jabhadday uu nugu oran waayey, uu Isaaq ugu oran waayey? Wax yar baabanu hayn markaasi. Muxuu Isaaq u oran waayey anigaa buurta kala jeexan?
Waar aabihii been buu ka sheegayaa. Aabihii Allah u naxariistee Biixi baa la odhan jiray, been buu ka sheegayaa. Hargeysa waxba kuma lahayn, odayga uu masabidaya in adeer odayga masabid iyo been naar buu u shaqaynaya ninku odayga niyo.
Ma laga yaabaa Eeg, may ma laga yaabaa Muuse Biixi laftiisu, eeg.
Yaa laga qabto tolkiyaha ka qabtaa. Inuu odayga Godka odayga inuu godkuu ku cadaabayaaba odaygoo naara dhuxul ugu geynaya, miyuu waalan yahay?
Bal horta u kaadi, ma laga yaabaaba Muuse Biixigan laftiisa aynu hadal hayno in dad shaarkiisa ku shaqaysanaya waxanba inay samaynayaan? Ma suurtageli karta? Waa kan Muuseyna maqlaye.
Waa macquul, waa laga yaabaa.
Bal hadda eeg, hadda yeynaan dulminba Muuse, Muuse yeynaan dulmayinba. Muusow abti kuma dulmiyayo, madaxweyne kuma dulmiyayo. Madaxweyne, gabadhan aan la hadlaya waa gabadh ay ilmaadeertiin. Madaxweyne, Ciise Muusaad ka qabtaa. Madaxweyne, gabadhaada kalena waa Bahgobo. Madaxweyne, gabadhanna waa gabadh Habarawala. Madaxweyne, 10-keeda carruuri, sideedeeda carruuriba waxay kuugu rideen codka. Mudane madaxweyne, meelgee. Haddii shaarkaaga lagu shaqaysanayana, mudane madaxweyne, iska qabo, haddaad ka dambaysana ka daa. Arrintaa mayna hayn qodha iyo xerada.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Saad fiican tahay?
Waar aad iyo aad baan u fiicanahay. Ma maqlaysaa barnaamijka? Ma la socotaa?
Barnaamijka si fiican baa ula socdaa.
Haye, maxaad leedahay marka?
Waar inanta waa la dulmee, inanta waa la dulmee. Taa qabanaa.
Maxaad u qabanaysaa? Halkeed ka soo hadlaysaa adigu?
Ani waxaan ka soo hadlayaa Raadi, magaalada la dhahaa Raadi la dhahaa.
Haatan halkee bay ku taallaa? Dadku ilaa haatan ma garanayaan.
Waxay ku taallaa galbeedka gobolka Awdal, Goorama ka tirsan tahay Goorama.
Waay, ma Sabaroon baa timise Jibriil Abukar? Codkiina lama kala yaqaano, idinkaas isguurguursadeen.
Boqortooyada Gadabuursiyada, boqortooyada Gadabuursiga.
Waaye, boqortooyadii. Markaa aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Inanta maxaad ugu ducaynaysaa Ilaahay inuu ummadda Ilaahay u sikhiro?
Inantaa waxaan ugu duceynayaa inuu Ilaahay u gargaaro, innaguna wixii aan ku dari karnaa ku tarno.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay intaanay adiga laftigaaga beertaada lagaa qaadin inuu dowladda ina dhaafiyo, maxaad leedahay? Nin waliba saasuu u baqanayaa, nin waliba beertiisi. Ninka odaga hameye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigaa guddoomiye.
Waan ku salaamayaa. Ee ma la socotaa barnaamijka?
Haya.
In inantaa yaree miskiinadda ah, in gabadhaa miskiinadda ah iyo inta aan loo hadalay ciidda ka badan, annagu tanaanu soo helnay. Maxaad gabadhaas ku taraysaa? Maxaad se madaxweynaha u faraysaa? Warniyow, ka xishoo dadka.
War waa ku tari doonaa, in dhegeyso.
Haye.
Anu in dhegeyso.
Haa.
Burcaan joogaa, waa lagu tarayaa.
Waay.
Yaa.
Waay.
Waa sida rag badan oo halkan ku taageersanna waa joogaan.
In taageeradii Inaadeer igu salaa nimankay taageersano, waxaad ku tidhaahdaa.
Waa habar badan. Haa.
Marka hore horta Muuse Yuusuf kaan diri kule. Horta eeg, nin kaloo nin rageeda aan isku dillo, nin kaloo fariidoo habara wala aan isku dillo, nin kaloo habar jeclaan aan isku dillo, kursi kaloo nin ragi haysto aan isku dillo. War ninkaa baloodhada boobaya, ninkaa baloodhada boobaya, Isaaqow ha isku dilina buu Baabulahi idinku yiri ku dheh ee aayarun meesha dhaafiya dhinaca la rariga.
Waa sidaa oo sidaa dee way arkaysa daraad Burco aniga kuu soo diray.
Waxaasoo dhan waan la socdaa. Waxaan ku Waxaan ku iri in
Dhacay. $80 baa igaga baxay.
Waan la socdaa, waan la socdaa.
Qaba.
Waan la socdaa saaxib. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Baabullahi maftuux.
Inaadan waan ku salaamayaa. Gabadhaas maxaad u faraysaa? Madaxweyne weyne maqlayaaye. Gabadhaasi sideed ciyaal ay dhashay, sideedda ciyaal iyo iyaduba Muusey ugu rideen. In maantana inankiisii ayaa ka qaaday dhulkii. In inantaas reer Axmed ayay, ninkaa reer Axmed bay la joogtaa. Gabadha maxaad u faraysaa? Ninkaa madaxweynaha maxaad ku leedahay? Armeelsi gabadha waa Ciise Muuse lo xidid baa tay.
Muuse Biixi waxaan ku ihi haa falloodh halkaa buur xaran ku lahaa buu iga qaaday, wax kale iska daay.
Waaye, xaggeed ka soo hadlaysaa adiguna?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada, waxaan ka soo hadlayaa Tog Wajaale.
Waaye, maadaama Tog Wajaale ka soo hadlayso, ma Jibriil Abokor baa tay adigu?
Haa, Jibriil Abokor baan.
Ma ree Xareed baa tay?
Haa, ree Xareed qudhoodii baan ahay. Markaa ilaa xalay waan la socday barnaamijkaagan oo waan sheergelinayay.
Waaye, inaad laba noo ilmaadeera baynu nahay, laba noo ilmaadeera baynu nahay. Muusuun baa idinku yidhi iska ilaaliya Isaaqe. Maxaa ayn afarta midha Isaaq iyo ayuu dee isagu isku diri yaqaanaaye. Anigana baabbaa la yidhahday afarta Isaaq iyo in Samaroon iyo in Hartiba waxaas leeyahay isku keeno. Dee dadku wax wanaagsan u sheegun bay u baahan yihin iyo madaxweyne cadaaliye. Maxaad halkan ka faraysaa? Baloorkaagu halkee buu ku yahay lagaa qaaday?
Halka buurta kale jeexan buu ku yaalaa. Iska daa Muuse Biixi wata Garxajis iyo Sabaroon iska daayay, intii ugu dhoweyd buu dulmiyey oo intiisii ugu dhoweyd ee Habar Awal iyo dadkoogii ugu dhowaa.
Waaye.
Waasa ugu badan wax ka qaaday.
Waaye, nimankan Habar Awal ku timanayo, nimankan Sacad Muuse ku timanayo dhulka ka wada qaaday, adigu ka mid baa tahay?
Ka mid baan ahay haa, ilaa 8000 oo ballood baa la sheegay oo lasoo tirakoobay dadka ka qaaday.
Waa 8000 oo balood. Markaa wuxuu yidhi meesha markaa waxaan madaxweynuhu miyuu og yahay mise dad baa shaarkiisa ku shaqaysanaya? Isaga laftiisa iyaynaan dulminbe.
Isagaa ka dambeeya, isaga iyo wiilka uu dhalay, waxaan way ku wada socdaan iyo Heego oo dhan, Heego.
Markaa Cabdilaahi Abukar iyo wasiiradaas uu soo dirtaa iyo kuwa ciidanka haystee reer Samatar.
Haa, kuwa yarare habla waa hablo, kuwaas waa kuwaad sheegaysa, hablihii yaraa casarsaa weeyi.
Ha, waa kuwii inantooda ka quruxda badnaa.
Haa.
Waayey, in adigu baloorka halkeed ku lahayd, maadaama nin Jibriil Abukar tahay, raggii geesiyiinta abaa tahay ee banka ka dagaalami jiray een usoo gurman jirnay?
Halka buurta kale jeexan buu ku yaalaa, halkaas ku yaalaan iyo dad kaloo mataqaanaa fara badan oo halkaa balloodho ku lahayn baa la qaaday. Marka balloodhada aad buu fara badan yihiin oo qaaday afartii sane ugu dambeysay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaad markaa falaysaa beesha dhan ee Habar Awal sharafta iyo karaamada mudan ee Baabulahina waabtiga ah, adiguna aad ka soo jeedo? Aw, ninkaasi.
Maxaad faraysaa?
Ka saara madaxtooyadan le oo hubka qaata, hubka oo sharciga gacmaha ku qaata.
Ummadana Eeg, hadduu cid wax tarayo oo xukuumaddaasi wax tarayso, dadkii soo doortay ayay dhulka ka qaatay. Kamay qaadin Habar Jeclo, kamay qaadin Garxajis, kamay qaadin Arab, kamay qaadin cid kale. Waxa ay dishay waa abtayaasha iyo dadka naaskooda shaqay. Bal haddaba waa adigan idaawanaya gaashaanowe, waa adigan Muuse Biixi difaacee, waa adigan beenta ku difaacee, waa adigan abti iin wax soo qorqoree, waa adigan abti ii arkaye, waa adigan abti mucaarid iyo wax sheegaye. Adiguna mucaarid baad ka hadlaysaa, aniguna waxaan ku leeyahay hablaheenniiba iyo maatideennii iyo dalkaynu kusoo dhimanay, aad adiguba kusoo dhimatay, dalkii aad kusoo dhimatayba Muuse Bixiye inankiisii boobeen, waxayna boobeen dadkii codka siiyey. Bal abti soo gal halkan, waa bal ii daaye, qof kale waxay soo qaraacay. Bal habara wale isoo waca, abti isoo wacaba. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ninkaa ila hadlaya miyuu gaashaan yihi?
Waa gaashaale sare weeye, waa anigii.
Abtiyo, xaqa layskamayna tiro. Xukuumadda Muuse iyo inankaa yaree ina Muuse iyo ciidankaa uu gabadhaa geliyey iyo dadkaa maatiduu geliyey iyo inantaa Ciise Muuse ee Maxamed Ciise ee reer Axmed u dhaxday ee sideedda carruura leh ee bartaa soo geliyey, maxaad ka leedahay abti? Miynay qalad ahayn?
Abta, aniga horta su-aal cabaysan oo aad soo cabaystay hay weydiinine, anigu aragtideedan hadlaa.
Waaye.
Kowde.
Waaye.
Waxaan ku leeyahay qof gabadh dhibaataysan oo maxay ahayday kula soo hadashay inaad oga faa'iidaysato aragtidaada siyaasadeed ee markaa aad qabto, horta runtii anigu khalad weyn baan u arkaa.
Dee
Ood ku garaacdo madaxweynaha Muuse Biixi, weliba aad ku garaacdo. Baaba, u kaadi, u kaadi, waan hadlayaa, u kaadi, hadalka ha igu caburinin.
Kugu caburi maayo, ku soco, wayn doodaynay.
Hadalka ha iga boobin. Ruux dumara oo haweena oo hooyaa inaad uga faa'iidaysato aragtidaada siyaasadeed, baabulaahiyow, oo aad lifeka soo geliso, khalad weyn baan anigu u arkaa. Arrinkan haddaad xalinayso oo dhab ay kaa tahay oo abti daacad ay kaa tahay, qaab loo xaliyey leedahay. Inaad ruux dumar oo hooyaa lifeka intaad soo geliso aad tidhaahdo Muuse Biixi baa baloodha kaa dhacay, halkaad u jeedo iyo ciddaad u jeedo iyo halkaad u dan leedahay waanu ognahay. Dee abti, annagu dee ilmo ciyaalo shalay dhashay madaxana biyo nagagama taag.
Waaye. Waar waaye, horta ma dhamaysata, qabyaalad baa ku haysaa.
War maanaan dhamaysana, ukaadi, maanaan dhamaysana, ukaadi.
Caar
Maanaan dhamaysana, ukaadi, waxaad rabtaanu ognahay.
Waan jawaabayaa,
Maanaan dhamaysana, ukaadi.
Waan ku sugayaa, ku soco.
Abti, Dumarka iyaga baraha bulshada ha soo gelinin oo aragtidaada siyaasadeed ha uga faa'iidaysanin, soo nama maqlaysid?
Oo waxaad leedahay markaa dulmiga daah.
Dulmiga daa kuma lihine, dulmiga waxaanu ku leenahay taageer, laakiin qaabkee loo taageeruu leeyihi.
War waxaanu ku nidhi, waxaanu ku nidhi, waxaanu ku nidhi qurbaad joogta, joog, joog, waana dhegayso.
Abti, arrin siyaasadaysan baad wadataa.
Waar ma wadano.
Dumarka baraha bulshada
War anagu ma wadanae, gabadha waa muwaadinade.
Dulmiga qaab loo xaliyuu leeyahay dulmigu, abti, qaab loo xaliyuu leeyahay.
Oo miyaad ka wanaagsan?
Maaha gabadh
Ukaadi, ukaadi, abtiyo, abtiyo, abtiyo.
Inaad Muuse Biixi ku garaacdo.
Waar dhegeyso. May maqlaysaa?
Doonaya inaad aragtidaada siyaasadeed ka faa'iidaysato.
Bal ku soco.
Dhici mayso, abti dee.
Bal ku soco horta.
Dhici mayso, dhici mayso.
Ku soco.
Haddii gaal leedahay gabadhani way dulman tahay oo way dhiban tahay, boqolaal dhiban baa jooga, lifekaanu soo gelin karnaa, waanu waraysan karnaa.
Soo geli, soo geli.
Haddii islaama ay marayso, baabow imaqal, haddii islaama ay marayso kuwa reerkiinaan soo gelin karaayo dulman meel kasta dee islaamta dulman baa jooga.
Laa xawla. Aniga reerka iyagu, war waxaan ku
Hadalka ha iga boobine, maqal, hadalka ha iga boobine.
Dee bal jar waaye, bal dhammayso.
Dee balwaayo, aamusoo dibu fadhiisantay, qowlalada ka xumbaynaysaabay, afkada burka kasii daynaysaa.
Waar dhammaysa horta, dhammaysa dee, anigu Muuse ma yihi.
Waanu dhamaysanaynaa, awkaadi.
Anu ma xirraanay.
Waxaa kula hadlayaa waa Maxamed Ciise weeyi.
Way ku soco.
Gabadhani waa gabadhayadii.
Haye.
Carruurta Nuux Ismaaciilna waa carruurtayadii.
Haye.
Haddii ay dhiban yihiin, qaab loo xaliyo oo dee maxay ahaydee raggu u xaliyaan baa jirta dee oo la mariyo. Nin weyna waa tahay oo dee waad og tahay. Garaadkaygu isiin maayo gabadh ciidagalaa oo gaashaanbuura ama baxdaylaa intaan lifeka soo geliyo inaan idhaahdo Cabdiraxmaan Ciraa ka dambeeyey ama ina Moogaa ka dambeeyey.
Waayo.
Dee ma qabato meesha oo siyaasadeeyo.
Salaamu calaykum. Haddaba salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Haddaba abti heegaa tahay. Haddaba salaamu calaykum. Waxaad ku sheekaynaysee inaan soo geliyo Cabdiraxmaan Cira markuu inan Muuse Cabdallaa dhaco, Cabdiraxmaan Cira markuu inan Araba dhaco, sidee baan loo soo gelinay? Sideeba loo qarin karaa dee? Annagu haddaad qarsato dee ma qarinayno. Annagana ha naga dhigin siyaasadda, annaga ha naga dhigin. Waa gabadh cadibani. Habara waloo dhan miyaad ka fadhiisantay? Waxay joogaaniin ilaa caddii bay joogaaneen. Ma habara waloo dhan baad ka fadhiisantay? Waad heegaysantay dee abti. Dabeetana adiga qolaa ku haysaa, adiga qabiil baa ku haya. Aniga qoliyo qabiiltoona ima hayo, ka fuulayana ma ihi, ka faraska ka degayana ma ihi. Ninka halkaa joogaanay gabadhana de waa in laysoo cawdayo, waa gabadh la dilay, ma garatay? Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ciddu boobay soo dhig.
Faysal Cali Waraabe ciddu boobayna soo dhig. In maalintay qabsadaan waxay dilaanna soo dhig. Laakiin ha gubanin oo xaqa ha ka gubanin. Soo qabsada abti, ha ka gubanin oo xaqa ha ka gubanin. Anigana hay odhanin siyaasad baad kaga faa'iidaysanaysaa. Siyaasad kaga faa'iidaysan maaye. Dhibaatada dhacday ee buurta kala jeexan ka dhacday ee Xasan Dalab lagu hayo, ee gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal lagu hayo, ee wada arkaysaan aydaan la hadli karin, ee Muuse idinkaga adkaaday iyo ciddu cadibaba waa idinkee. Annaga hablahayaga soo tun ta cadiban waan u baahanay. Soo tun ta Bahdiile cadiban, soo tun ta Muuse Cabdille cadiban, soo tun ta Garxasee cadiban, soo tun ta Habar Jeclee cadiban, soo tun. Annagaa u gurmanayno, sidoo kale ugu gurmanayne. Laakiinse ha sheegin ceebtayada, hana sheegin waxa dhacay. Dee taa anigu kaa yeeli maayo abti. Haddaad Maxamed Ciise tahay, haddaad Maxamed Ciise tahay, maad gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ka reebtid? Nin waxa siiyey reer Samatara, nin waxa siiyey guriga, waxa siiyey Daahir Riyaale, waxa u saxeexay Siiraayo, waxa u saxeexay Xersi, waxa u saxeexay Maxamuud Xaashi, waxaa ku qabsaday in adeerkeed, waxaa ku qabsaday Muuse. Mahabar walbaa ku qabsatay? Dadkan yaa galay? Mahabar walbaa gashay? Maxaad aniga iga dhigaysaa nin Habar War caayi? Maxaad aniga iga dhigaysaa nin Maxamed Ciise caayi? Maxaad aniga iga dhigaysaa nin in qabiila caayaya? Xukuumadda Muusaa gashay iyo Muuse iyo inankiisa dii. Inantuna waa tan hadlaysa dee. Hadday wuxuu xaqiiqo tahayna yay ku gubin dee, yay ku gubin abti, ma garatay? Ha ku gubin hadalka cadna adaa igu dhalaye, ha ku gubin dee. Waxa inantiina soo habaar, waxaa tiraa maxaad Baabulaahi u dhalaysay kula de. Inantiina soo habaar, soo habaar dhaabta ila waad dhegeysanaysaay. Soo habaar inantiina, waxaad ku tiraa maxaad ninkan hadalka cadle u dhasha, ma garatay? Reerka yaga hadalka cad aan kula dhex joognaa, Isaaq baanu kula soo dhex joognay, jabhad baanu ku soo kala haynay. Laba ninoo jabhad oo isdilay baanu hayn, kana ha la dilo, kana ha la dilo, labadaba ha la israaciyo. Raggii soo saaray baanu. Asalaamu calaykum. Waa Soo qabsada mudane guddoomiye.
Calaykum asalaam.
Haddii qof dhibaataysan aan bartaa keeno oo qofkaasi qof muwaadina yahay, qabiilku doonaba dee ha noqdee, oo Muuse Bixiyo xukuumaddiisu ay jiidhay, anigu maceeb baan ku leey mise waa wax jiraan sheeg?
May, yaryarka hadlaya way heegaysayin. Maxamed Ciise dhabta ahaa maaha.
Waayahay, Maxamed Ciise dhabtaa ha soo galaan.
Waan ku jirnaa, waan ku jirnaa.
Ma ku jirtaan abti?
Aa.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, 40-ka qoys ama 50 qoys ha noqdaan ee buurta kala jeexan lagu galay, ee xukuumaddu gashay, ee aan cid kale gelin, een Isaaq gelin, ee dowladdu gashay, ee Muuse Bixi galay, ee inankiisu galay, uu yidhi awoogay baa leh, ee uu ka raray, miyaa la qarin karaa?
Ma ila wax la qarin kara maa, waa baadil weeyaan, waa xaqdaro.
Waaye Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre maxaynu kaga tagnay? Sawdaal soo may ahayn? Isaaq baad ujeedaa.
Haa, baadil behed, baadil baa lagaga hortegi.
Dawakaa dee tanna haddaba Habar walbay ujeedaa. Haddaad ka damqanaysa iyo haddaad ka damqanaynba, waa taa boobaysa dee, waa taa dhacaysa dee, waa taa dilaysa. Bal annaga inantayadoo la boobay halka soo dhig. Annagu inantayadoo
Qudheedaa la boobaya, waxaa boobaya ilmo Muuse Bixi.
Oo dhaayo xedhadaaba ku ray. Anigu halkaasaa ka soo hadlo. Inan baa maalina lagala hadlay ku jirta in hudheel kula ilaacadda, ma taqaanaa maxaa la yidhahdaa inanta hudheelka lehen maalin aan ka hadlaye? Talo magaceedu muxuu ahaa? Abalkaa igu soo qora.
Inantaasa.
Aa.
Halow.
Aa.
Waar habsubeer awal iyagii baa la dhacaya, waa la dhacaya, iyagii baa dhulkooda lagu haystaa maanta.
Iyagii iyo danyartoodii baa unu hadlayaa. Ku yaroo dowladda Muuse Bixi in taageersan ayaa xukuumadda xun doonaya anaga inuu noo taageero. War wallaahi bilaahi tallaahi, jareera jeeraara kugu dhacaysa weliba marka dulmiga taageerto. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Soo qabsada dee, soo qabso, dhegaysa. Haddaba annagu maalin baanu ka hadalnay inanta iyadoo loo hanjabay Gaashaanow, inanta iyadoo loo hanjabay oo intay inan Garxaysa tahay ciidagala ah oo Abakor Muuse ah oo laandheere ah, bartaasaan ka soo hadlay. Waxaan ku uli ninka reer Samatare keliya u hanjabay dila, ninka reer Samatare u hanjabay uun, inanta Hargeysa joogta ee Abakor Muuse ninka u hanjabay dila baan ku uli. Nacalaa aabihiin ku yaali. Waa kii madaxweynuhu u yeedhay, waa kii madaxweynuhu u yeedhay. Inantayda hanjabaad baa lagu hayay. Nin baa doonayay inuu hudheelkeeda ka xidho, nin baa doonayay dee inuu hanjabo Isaaqa. Dee kiyo keliya la soo hadalnay. Mahabara walbaa u timi inantayada, mahabar jeclaa u timi inantayada. Nin baa u yimi xuno sidiisa u xuntee. Waa kii markiiba madaxweynuhu u yeedhay ee yidhi waar waaba kuwa naaskooda shaqeey, yaa ku yidhi la hadal ninka reer Samatarow. Waa tii arrintii la dhameeyey iyadoo qoryaaba la isku guran gaaray.
Haddaad nin Maxamed Ciisa tahay, haddaba inantan dee waa laga qaaday jigadeedii, jigadeedii dee waa laga qaada. Waxaa ka qaaday ninkaa dowladda haysta, waxaa ka qaaday madaxweynaha, waxaa ka qaaday inankiisa, waxaa cagafta mariyey inankiisa. Waxay la mid tahay Maxamed Xasan Dalab oo kale, waxay la mid tahay ta Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale, waxay la mid tahay hablihii xabadda naaska lagala dhacayay. Miyaad diidi kuwaana, Gaashaano? Miyaad, Gaashaanow, diidi? Bal carbal maydhe, miyaad diidi doontaa? Imankaanu bareeda bulshada soo dhigi doonaaye, hablaha timaha la haysto miyaad diidi? Hablaha Maxamed Xasan Dalab dhalay ee Nuux Ismaaciile qoriga dabadiisa lala dhacaya miyaad diidi? Miyaad diidi doontaa Muuse Bix inuu habana weldilo? Miyaad diidi inuu dhulka ka qaaday? Miyaad diidi inuu danyartoodii taayirka mariyey? Miyaad diidi inay tani Maxamed Ciise tahay? Miyaad diidi inay reer Axmed u dhexday? Miyaad diidi inuu Maxamed? Bal ii sheeg, soo gala dee. Wallahi maanad ka jawaabi karin oo bilaahi maanad ka jawaabi karin inay saa qabaatayo ii abtiyaho. Haddaan garta kula qaado walood ka jawaabi karin, anuu xaq baan ku taaganay dee. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye. Barnaamijka ma la socotaa?
Waan la socdaa, guddoomiye, haa, aad iyo aad.
Gabadhaas miskiinadda iyo inta kale ee dulman ee xukuumaddaasi dulmiday, ee Muuse Biixi dulmiyey, ee inankiisa dulmiyey, ee ay tiri inankiisa i galay, ciidan uu wataana i galay, iminkana gabadhaasaa ku dul saarahay, maxaad inaadan ka leedahay inantaa Isaaq ee laandheeraha ah?
Inaadeer, waxaan ka leeyahay horta ninkii imaka halkan qiiqa isku qarinaya baan su-aal leeyahay.
Waaye.
Niyo waxa weeye wixii dee xaqiiqaa indhaha la iskala soo rido.
Ku soco.
Muuse Biixi Hargeysa oo dhan buu sarfeen geliyey.
Ha.
Soo maad garan?
Ha.
Cidna umuu aaba yeelina, kuwii dad u xigay buu ayuu waxa weeye waxaad ogtay ku sameeyey.
Qolaa iyo xerdaa iyo xilintaa ku ray.
Waxa weeye markaa
Soo galabti, soo galabti, Gaashaanow. Hadalkaad joojin weyde waad soo gelaysaa. Inankaas markuu baxa soo qabso, Gaashaanow. Ummaddaasay hayna maqasho, waynu doodaynay. Ku soco.
Annagaa kulmiyaa, annagaa waxa weeye cidduu sheegayaba ka xigna gaashaankan aad imika la hadlaysa, ma garata?
Waaye.
Haddana waxa weeye xaqa waxa weeyaan jaanis baad ka faa'iidaysanaysaa buu kuulee. Jaaniska maxaa looga faa'iidaysan waaya haddii la arko jaanis? Adduunyaduba waa jaanis gebigeeduba.
Gebigeedaba jaanis dee miyay? Anigu waxaan tusayaa unin xumaanta xukuumadda Muuseed ammaanto, heegoy.
Haa.
Madaxweynahaad ammaanto, eeg had eeg, madaxweynahaad ammaantay gabadhan Ciise Muuse Maxamed Ciise Deyrayahan iyo 80 caruureedii leedahay waa habarawal, si intuba codkaysiiyeen kuwii baanu dhulka ka qaaday. Dee intaas mayna jaanis ahayn?
Waa jaanis, intaasi waa jaanis.
Muxuu ka sheekaynaya?
Annagaa kulmiya, haddana wixii xaqa haddana waanu ka hadlaynaa. Gabadhan waxaad samaynaysaa aduu baaba intaad samaysay marka laga bilaabo aroorta waxa weeye ciidan u dir, dad ka soo warrama meeshay joogtay ku nooshahay u dir.
Waar way ka warray.
Gabadhaa waxa laga soo warrama meeshay joogto.
Waar inan ka helay.
Leefka ha laga soo duubo, dad badan baa caawinayo. Waxa weeye imaka markay gabadhaa loo tagee lasoo xaqiijiyo leefka aad ka tusto, dad badan oo imaka ciyaar waxaad moodaya caawinaya hawshaana sida ugu quruxda badan u gal. Aad iyo aadna waa kuu salaamayaa, heegada yaree niinkinaysana ha dhegeysan.
Aad iyo aad. Imanka waxaa laygu maqayay berito telefoonkeedana bartanaan kusoo qorayaa, fiideo laga soo duubayna waan soo gelinayaa. In ummaddaasina inay cadiban tahay, xukuumaddaasina gashay. Habarawal may gelin, Arab may gelin, Abakar Muuse ma gelin. Waxaa galay ina Muuse Biixi inankiisa iyo ciidankiisa diiyey. Ninkii diidaya iyo ninkii aan diidaynba maxaad ka sheekeynaysa?
Ninkii xaqiiqada diidaya isagaa waalan doona. Ninkii xaqiiqada diidaya niyo isagaa waalan doona.
Aad baan kuu salaamaya, guddoomiye. Xisbigaagana kule wuu dhacayaaye, ha iskama jireen, laakiin waa kaadee xisbigaaga iyo aad baan kuu salaamaya.
Hay hay hay.
Soo qabsa haddaba, Gaashaanow. Annagaa sidana, annagaa sidana, annagaa sidana baad leedahay. Wax adigay labada siyaasadi kugu jirtaa, aniga siyaasadi iguma jirta dii. Haddii uu Ciro sidan oo kale samayn lahaa ama Faysal Cali Waraabe samayn lahaa, hadduu qabiil aad doonaysana, annagu madaxtooyadan ku weerari layn dii. Gool alla gool aanu dilnayba maad ogaateen? Anagii Habar Yoonis, Ciidagelya Habar Yoonis, gool alla gool ay dileen, wallahi inaad ogaateen. Arabbaa yaabi laaba oo odhanaa war miya waalantiin harna calaa bihi kuyaalka madaxtooyada soo dhaafiya, waa ka hablii laaye. Waa annagaaba weerari laynba, Faysalna weerari layn, Cirana weerari layn. Haddaba maaha qofku markuu xaqa hadlayo ee adigu haddaad ladantood Ingiriiska joogto, maaha qofka inaad la yaabto. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Baabulaahi.
Mudane guddoomiye, dadka masaakiintaee la galay ee xukuumaddu gashay ee bartaa soo geliyey ee ay ka dharaarsan yihiin heegii ee ay leeyihiin waxaad reerkaygaad fadeexadaynaysaa, ma reer baan fadeexadaynayey mise dad ay dhibaata ku dhacday oo reer Somaliland oo duriyadiiya oo Isaaq qabaan u hadlaya qodha iyo xerada?
Abti wata qoodha iyo xerada iyo xiniinta, waxaan ku uri qof waliba wuxuu galo Ilaahay baa laga helaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Qofkii indhaystilayaana wuu arkaya. Aniga laftayda habar washu way dhasho, reer Saalbaa dhalay, ma garanaysaa?
Abardaag baynu nahay, ha.
Ma garatay? Marka waxa weeyaan kii Burco ka hadlayay baaba sheegayo lahaa ina Muuse Bixiyo ina hebelow hawsha wadaan waanu ognaho, idinkulama socon. Haddama garatay? Oo tii dagaalkii mid ka xun intay ka dhacday in ka xunbaa wadaan.
Aad iyo aad.
Inta basee wayse aan hadli karayn sawtaa gabadhii ku dhaaranaysa inay gurigeeda la joogtay, wallahi iyo bilaah ku martay.
Inantaas Ilaahay wixiigogii, rasuulkiisu wixiigogii, wuxuu ii haystaa nin Muuse Biixi neceb.
Xaguu ka iibanayahay? Kowdhe.
Wuxuu ii haystaa nin Isaaqaba ima haystaba.
Sootan kii hadlaba la xidhaayo iminka Cabdimaaligan xidhan mayaana habligaamay soo bixin inaadeer cadaaladda Ilaahay baa xaqan dilaaciya. Siyaad Barraba sida u yara dhukusiisa unba xaqu mar qarxay.
Dee Ilaahay baa xaqii dilaaciya. Haddaba tanaa la isku dilaya haddaba.
Ilaahay baa dilaaciyey.
Haddaad difaacaysiyo haddaan difaacahayn.
Haddii kiristanka noqdayaan soo hadlay oo dadkii dhulka laga qaaday ee la marinayey ayaa kii hadlaba soo kuwan dadkii lehba sidii tii Siyaad Barre haddiina bixiya anagu geli mayno, annagu la hadli mayno. Goormaa dadkii xiniyi laga saaray? Nimanka aan baqani marka hore habar hawsha lagu sheego waa nimankaa bari nala degan.
Dee soo nimankaa Maxamed Ciise dhalay.
U dagaalantaa ama u hadashaa haba yaraatee ma jirto.
Imankaan daaraya, dhegaysa haddaba, imankaan daaraya hadalkoodii baan daarayaa.
Ma fahantay?
Dhegayso.
Markaa yaanay ooyin oo yaanay yaabin. Kii hadlaaya anagu Burcaanu wada joognay, wallaahi raggii ku dhaawacmay buu ahaa, tii SNM iyo tii kaleba ee Dhagaweyne la socday.
Qodhaa iyo xerada. Qodhaa iyo xeradaaba ku waa la yaqaan, waa la yaqaan, waa la
Haddama garatay? Xabaddu waxay tahay ba yaqaanaan. Xabaddu waxay tahay wuu ka xishooday. Weliba wuxuu yidhi, Muusow, codkiina waanu kugu raacnay, tiisu ahaa maryaaloolkana waan kugu raacnay, sanadkan kuguma raacsanin.
Qodhaa iyo xeradaaba ku ray.
Ninka maxkamaddu nin sidaa ula hadli karaa ma jirto.
Yaa hadlaba, yaa hadlaba.
oo aan Nimanka ahayn bari.
War miyaad waalantay?
Ma garatay?
War miyaad waalantay, niyow?
Markaa waxa weeyaan intan kale hunnada horuu xiniyaa uga saaray oo qaar markuu yaro birbireeyey bay islaahdeen kan waxa weeyaanba halaagba. In qaar madaxtooyada rasaasaynayaa joogaan ma joogo.
Wakaade ha. Walaad baa kuu salaamayaa Muuse iyo ummadda.
Wallaahi wallaahi waxaan kugu darayaa oo aan taagnaa inan naga dhintay, Ilaahay u naxariisto, qofkii maqlay uu garanay, Deli la odhan jiray oo reer Raaga oo Burco joogay. Intuu Burco ka yimi inuu madaxtooyada Burco Hargeysa ku taalla oo Daahir Yaala jooga rasaaseeyey. Oo Saleebaan loo cararo, layidhi Burcaba dee madaxtooyadii rasaasaysa inan kaa qabo. Waa markay udubtii nagala yaro wareegtay, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Marka annagu xitaa halkooda inaanu ugu iman karno dadkan ma oga waxaanu ina Muuse Bixi wado.
Aad iyo aad.
Waa laga yara gaabsanay, waxaa la isleeyahay magaaladii baa yara dhisantee daaya. Laakiin waxa wax ka yar baa la isku dilay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaad leedahay
Gaarina dhacay baa la Burco ka bilaabantay, gaari yaroo tallaabay oo xaajiyadii la sabax saaray ee daantaa qabato ayaa la yidhahay caadhbaa laynaga dhacay, isku bilaaba.
Wakaadi ha.
Mama ogaban.
War War aad baan kuu salaamaya.
Ma garat?
Waxaa sheekadaasoo dhan waan fahmayaay, ninka diidaya iyo ninka aan diidayn, ka yeelaya iyo ka qarxaya, inta heegadan baa qarxdee, inta nasabkii wayna daawanaysaaye nimankii
Wayna daawanaysa, waanay ogta, waanaynu u gurmanaynaa wixii lagu biirinayana lambarkeeda soo dhig.
Halkaasaa soo dhigaya.
Waanu marooro dilaac, dadka inta marooro dilaacsane aamusan baa ka daran.
Haye haye. Inaad Haye haye inaad.
Ee meelay ka hadasho weyday. Ee inuu inankiisa faaligaa odaygeedii hayo u masaariifayn lahaa inay ka dhacaan kama baqays.
Inaa lillahi.
Maxaa Ilaahay abaarta ka dulqaadaa, wax siiya. Calimarixaanka sheegayso inankiisii baa keliyaha loo kala bedelaya oo istaageen kuma waxa qaadanayo.
Balka war yani dhibaatada dhacday waxa
Iminka baarlamaankii waxaan kugu darayaa, baarlamaankii wax malmaluuqay mushahar aanay shaqaysanayn oo dhidiskooda ahayn oo xalaala bay sii ansaxsadeen 2 sano iyo wax kale.
Hadda bal ma garanaysaa, waa sharci darro. Intaasoo sanana way joogeen.
Haye.
Sharcigan xitaa midmadowga iyagaa u malluuqay. Kuwan iminka yimeed Waddani soo xushayna waxay taagan yihin aynu xalaalaysano, maalin walba nimaadno.
Bal ka war.
Bal in adeer dadkan waxba waanay u fiirsanayn, waxba waanay tix raacayn.
War aad baan kuu salaamaya.
Iimaankii iyo qabyaalad iyo balaayin baa gashay.
War aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Aamiin, aamiin adeer, Ilaahay waxaa naga gaadho.
Haye. Sii sheergaree barnaamijka, daaqadana ooga geli, inta gobtaa ooga geli, inta runta taqaana uga geli, inta nirageedkaa uga geli, inta aan cadiifadu haynin uga geli. Annaga islaantan yar iyo islaanta calaamadda joogtaa waa sukaymide, hooyada iyo islaanta yar u hadlaya waa sukaymid. Labadaba marka la isku dhufto waa Maxamed Ciise uun. Deedna waxaa kasoo dhex baxa uun Habarawal, waxaa kala kasoo dhex baxaya ba islaan Ciise Muuse. Islaan Ciise Muuse ku dhufo, Ilahay baan kugu laariyey. Markaad ku dhufato dee waa Maxamed Ciise uun, markaad ku dhufatana waa Habarawal uun. Moogta halkaasunbay tegaysaa iyo dee meel kale tegi mayso. War annagu halkan haddaba umaanaa soo gelin reero, umanaanaa soo gelin fadeexad kale. Waxaanu u soo gallay dadkan la dulmayo ee Muuse Biixi uu dulmayo ee xukuumaddiisu dulmayso inaanu ka qabanno, dee war kala caddayno. Dhegaysa haddaba, waa kuwan raggiina dhalay annaga baajuyi. Halkaasaanu midhkaaga dhufano intaanu eeg annagu intaanu halkaa midhkaaga dhufanno yaa ayaanu odhan doonaa: Ilaahayow annaga adaa nagu saliday, adaa Ilaahu nagu saliday, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf baan odhan doonaa, Ilaahu noo dembi dhaaf.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Baabullaahi Maftuux.
Waan ku salaamayaa in adeere in gabadhaas lambarkeeda berri baa soo dhigaya. Ma u gurmanaysaa gabadha iyo ummadda kale ee cadiman ee cid u hadashada?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Fadhigaan uga kacaynaa, bal fadhiga ayaan uga kacaynaa gabadha.
Jeelashu way buuxaan, Cabdimaalig waa la haystaa, cid kastaba waa la haystaa. Xukuumaddii waxa haystaana waa ninkaynu dooranay un, cid kale maaha, waa xukuumaddiisii iyo askartu dirto. Habara walla may gelin, habar jeclana may gelin.
Xukuumadda oo dhan maahe, Waa ina Muuse Biixi oo waa Muuse Biixi.
Aad iyo aad.
Labadaa nina is dhalay ayaa gabadha yare miskiinta siiroo diray.
Aye.
Kawdhe.
Aye.
Markaa ninkaa Axmed Muuse Biixi la yidhaahdo ay gabadhu carabka ku dhufatay, waynu dhaliilaynaa, waynu dhaliilaynaa gabadhaana. Berri haddii Ilaahay ka dhigo waynu gurmanaynaa.
Waa yidhahdeen lambarkeedaan soo siniya, qof walbaba la hadal lambarkeeda ana bartaa soo dhigaye.
Haye.
Haddaan anigu been sheegayo, qof kastooba la hadal, laakiin nin dhergey oo
Xaasha, xaasha, xaasha.
Nin dhergey oo masaakiin ku durdurinaya baan arkaa. Hadday cidi cid ku durdurinaysana, Isaaq waxaa nagu durdurin lahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, cid waliba ku jirtay. Muuse Biixina ka yeeli mayno inuu Habarawel ku durduriyo. Haddaad adigu Inankiisana ka yeeli mayno.
Inankiisana ka yeeli mayno.
Midh cas baanu ku dhufanaynaa, midh cas. Wuu sowna maqli maayo. Wallaahi inuu biyo isiiya ku waalan doono, wallaahi biyo isiiya, wallahi inuu biyo isiiya ku waalan doono, wallaahi waa kaana maqlaye. Asalaamu calaykum. Wallahi inaad biyo nasiiya ku waalan doonto, inaad ragba isa ragba habara walkaa xishootaad aragtay. Ha, waan ku salaamaya inaad waad i maqlaysaa ina Muuse Biixow.
Muuse Biixi ciyaarta ka daade Muuse.
Waradoo naga tag, hegay hegadu dhashay. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, barnaamijka ma la socotaa?
Baabullaahi Maftuux, guddoomiye sare, ii waran guddoomiye.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, barnaamijka ma la socotaa?
Waar nin Garxaajisa baa kula hadlaya oo nin Garxaajisa oo nin weyna baa kula hadlaya, Baabullaahi Maftuux.
Waaye in adeere barnaamijka ma la socotaa dee? Ama weynow ama yarow, barnaamijka ma la socotaa? Si wacan ma ula socotaa?
Si wacan baan ula socdaa, si wacan baan ula socdaa.
Dadkaa la dulmayo ay rag leeyihiin dulmiga u daa, oo waa reerkayaga iyo dulmiga u daa, maxaad ka leeday? Annagu kaayagana kama ogolin dulmiga, inan Isaaqana kama ogolin, inan Soomaaliyeedna kama ogolin, inan Ogaadeyna ma ogolin in la dulmo, ma ogolin nin Majeertena in la dulmo, ma ogolin nin Soomaaliya in la dulmo, ma ogolin nin Muslina in la dulmo, ma ogolin.
Cidnama cid hadday niman Garxaajisa noo ilmaadeeran iyo cidna ma ogolin in la dulmo. Soomaali waa Soomaali, heegun baynu diidanay innagu, cid kale ma diidanin.
Dee heega waa ta intay halkaas soo gasho kule noodaa waa reeraha yagii hala dulmayo buu ku leeyahy.
May, heego iyadu Soomaalinimada way kala jaraysaa, ilmaadeernimada way kala jaraysaa. Ilaa ay nimankaa meeshaa ka saarnayn, miskiinkaa saarnana Nasan mayno in adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waynu kulaynaynaa weliba heege. Salaamu calaykum. Qorigaaga diyaarso, diyaarso qorigaaga. Maxamed Cali noqote.
Halow, halow, Baabullaahi Maftuux.
Maxamed Cali noqo baan kuli, qorigaaga diyaarso. War waan idinka tegaya anigu.
Waayi in adeer, Baabullaahi Maftuux, mar kale inta soo qaban doona.
Ay, war waan idinka tegayaa niyow, waxaan idiin saarayaa nimankii abtiga ahaa isaa ka hadlay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu salaamaya.
Saaxiib, sidoo kale waa ku salaamaya.
In dadka masaakiinta ee ilaacadayda ka soo hadlay ee aniga gurmadii soo mooday ee Hargeysa ka baqay ee hadli kari waayey ee Isaaqoo dhami ka buuxo, Somaliland oo dhami ka buuxday, cidi waxba u qaban kari weyday, cid waliba ay ka baqatayna kaayra ciidanka wata iyo madaxweynaha, maxaad ka leedahay inaad?
Ilaadeer, warta aad iyo aad baa kuu salaamaya adiga iyo inta ku daawanaysaba.
Waay.
Waxaan leeyahay dalka abaar halisa baa ka jirta, siyaasad xumaa ka jirta, cadaalad daraan baa ka jirta. Waddo aynu soo dhaafno qadxan badan lahayd baad moodaa inaynu dib ugu guurayno. Qabyaaladii baa hawada istaagtay markii ay noqotay kanaa iyo adeera, kanaa iyo aabbaa, kanaa iyo awowa, kanaa iyo xiga, kanaa aanu isku faamli nahay, kanaa reerka iyaga ay caanaha wada dhami jireen, kanaanu deris nahay. Marka intaas erada ka dhacday cadaalad daraa timi. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa cadaalad darrada inuuna inagu rogin oo dhibaato maaragta xagga Alla ka timi aynan dalka ka dhicin.
Aye.
Dadka masaakiinta ah niyow muddo badan badan bay qaylinayeen. Dadkan reer Hargeysana, ama sulaadiinta ha noqoto, ama cuqaasha ha noqoto, ama madax dhaqameedka ha noqoto, ama ehlu karamka ha noqoto, ama guurtida ha noqoto, ama baarlamaankii kan ka horreeyey ha noqotee, niyo waa la yaabo cadaaladdii waxaad moodaa dadka inay cadaaladdii kasii fogaalayso. Cadaaladdii waxaad moodaa ninka maalintaa inta yara shilinkaa haystaa inuu cadaaladii baa isaga hoos tagtay, oo kii ehelka ahaa ka hamrarayo, oo kii ay walaala ahaayeen ka hamrarayo, oo baahidii badatay. Dadkan markii la kala fogeeyey ee reere loo qaybiyey ee ehelkii la isnacsiiyey baa waxay noqotay qof kastoo baahani inuu ka markaa xukunka hayo hoos tago, dabeetana dhaqaalii la isku gumaysto, dabeetana caqligii dadka ee saliimka ahaa la caayo. Marka aniyo dadkaa buurta kala jeexan, dad kasta oo ku lug leh, ama ha noqoto inamada madaxweynaha, ama ha noqoto xukuumadda, ama ha noqoto dad kaloo iyaga ka baalleeya, dadkaa in adeero waxaanu leenahay Ilaahay isagaa qaniyo qufuura raxiine in Cadaalad dadka la hor keeno oo naxariista Alla soo degdegtaanu u ducaynaynaa.
Ha u naxariisto. Aad iyo aad. Markan in qof dhibaataysan ila soo hadlu nafis soo moodo, uu doonayo ilaacaddan inuu ku nafiso, xaqiisana uu ka sheegto, TV-gii uu ka baqay in la xidho uu ka baqay. In dadka qaar aanu la xidhiidhnaaba waxaan Ilaahay wax iigogi ayaad haddaan markan waraysanay nimankayga wariyayaashii iyo wariyaasha aanu diraa, waad ilmayn lahayd haddaan aan ka soo daayo oo yidhaahda waan baqanayaa, waa lay hanjabay, waa lay xidhay. Gabadhani waxay ku tiri gacan baa laiga jabiyey, bilna waan xidhnaabay tiri. Waana hooyo Soomaaliyeed. Intay hooyo Soomaaliyeed tahay bay hooyo Somalilandna tahay, intay hooyo Somalilandna tahay bay Baabulaahi hooyadii tahay, oy adiga hooyada tahay, oo inan Isaaqa tahay. Maxaynu markaa Maxamed Siyaad Barre ku eryanayni haddii tan Ciise Muuseba lugta laga jabinayo iyo gacantaba?
Niyahow Baabulaahiyow, wax badan oo aanu cadaalad ka hadlaynay oo dadku waxay moodayeen sheekadii igu darayd ee igu yaabka badnayd ee arrintaa buurta kala jeexan ama aagga dhulkaa laysku haystay Hargeysa ee dadku ay wax badan u sibir saarayaan. Sheekadii igu darayd waxay nin baanu sheekaysanno, dabeetana ninkii waanu kaftanno, waxaan ku niyow dhulkan dadka deegaankii reer Hargeysa inay ka hadlaan bay ahayd, guurtidu inay ka hadashayd, madax dhaqameedku inay ka hadashayd, madaxweynaha in meel looga soo wada jeestay hadday arrintaasi jirto. Ninkii wuxuu iigu jawaabo markaa isagoo isla madaxweynaha difaac ayuu wuxuu iigu jawaabay dhulkan ilaa dowladdii ina Cigaal way isku haysteen. Saamiga Muuse Biixi.
Wallahi bilay ka tahay Maxamed Ibraahim Cigaal.
Aan kuu dhammeeyo hadda Aan kuu dhammeeyo isug.
Ku soco.
Aan kuu dhammeeyo isug.
Ku soco.
Ilaa xilligaa way isku haysteen. Markaa daas miinis mar hadduu hadda awooddii haysto waa inuu awooddii ku muquuniya. Hadda cadaalad xumadu halkay gaadhay wey. Mar haddaan hadda madaxweyne noqday waa inaan dadkan aanu ka raraa meesha. Afkii saasaan u fahmay. Markaa niyow Somaliland cadaaladeedu inay xumaatay, in dadku xumaaday, dowladda xun waa la bedelaa laakiin dadka xun lama bedeli karo. In dadku xumaaday oo cadaalad xumada layskugu hiililayo waxaad ka garataa. Anigu Somaliland waxaan ka quustay markaan arkay marwadii goowaad ee madaxweynaha Maxamed Ibraahim Cigaal oo halkii ay deganeed lagu haysto laleeyahay haaf jar.
Qolay xadaw.
Oo dadkii guurtidu inay ka hadashay, madaxweynuhu in cid qabata Madaxweyne in dadka shacabka reer Somaliland meel uga soo wada jeestaan bay hadday jirto wey. Annaga Ilaahay nooma soo qalladayo oo ma lihin madaxweynaha dhinaca ku haysta, laakiin dhawaaqaas iminka 4tii sanaba waa jiray. Dhawaaqna iskama baxo, hooyooyin la laydhayo, askartu laydhayso, fiidiyowyadooda waa daawanay, dalka ma joogno annagu. Laakiin waxay ahayd war dadkii Maxamed Siyaad Barre intaa in ka yar, ninku nin hadduu dilo oo rag inta la xidho la laayo iyo in hooyo masaakiina la dilo oo suuqa la jiido, waxaa xun ninka maadada dilaa xumiyo.
Aad iyo aad. Waa waxaan dee aan ka adkaysan kari waayo inankana i leeyahay heegii.
Maxamed ina Cigaal.
Inankan Isaaqa heego. Bal ninkan Isaaq adigu yaanu saysaneeg ee heega ah ee Muuse Biixi u shaqeeye kule aamusoo ded halalaaye ded Maxamed Ciise hala dilay ded ta kale hadda waa dadkan wada xididkaa iyo 10kii qof weeyaane meel wada deganaa. Bal imka cayladaa la hadlay, cid waliba wuu joogay, qabiil waliba wuu joogay, Garxaajis bay qabeen, inan bay qabeen, iyadaa soo rartay reer, waxay soo rartay inantii Ciise Muuse, waxay haddana weeye carruurteedu waa reer Axmed, wixiiba waa isla innaga. Markaasuu haddana ku leeyahay ded oo ha sheegi.
Niyow hamoodin cadaalad xumadu ma fadhiisato. Guriga lagu galay cadaalad xumadu way ka muuqatay. Haddaad qoyskaaga, xaaskaaga iyo carruurtaada aad cadaalad xumo ku samaysid, gurigaagay ka muuqanaysaa. Hamoodin ka cadaalad xumada samaynaya ee dadka masaakiinta ah. Anigu ma kula tahay inaanan qabyaalad aanan aqoon? Dhowr iyo 40 baan hadda galo, weligay qabyaalad kama sheekin. Laakiin anigu hadda war qabyaaladda maxaa ku baray marka la yaha, waxaa dhahdaa Muuse Biixaan ka bar. Muuse Biixi
Ma reer Burcaa tahay adigu mise iyo reer Hargeysaa tahay mise Soomaalida kalaa tahay mise waxaa tahay reer
Anigu reer Burcaan, anigu nin reer Burcaabaan. Anigu nin reer Burcaabaan, laakiin waxaan kuu sheegaya aniga qabyaaladda Muuse ay wuxuu Muuse ii baray in dadkan uu cad war madaxweynihii Maxamed Ibraahim Cigaal maama uu ka tegey oo halkaa guri iska degan in haaf lagu qabsado guurtu. War dadkan dignitigoodii ama sharaftoodii baa meel lagaga dhacaya. War dadkani maaha dadkani haddii sidan lagu sii wada socdo dalku ma jiraayo.
Faysal
Waxa weeye Soomaalidu waxay tahdaa fiintu waxay ka qaylisaa, fiintu roobka soo socda kadaaya kama qayliso ka soo socda. War cadaalad darrada Somaliland lagu gelayo, war wax weliba beesha dhexaa laga qaylinaya, iyagaa is haysta. War cadaalad darradan aynu dadka ku samaynayno aynu joojino oo buurtaa kala jeexan. Waxaan la hadlayaa guurtidaan la hadlayaa iyo baarlamaanka iyo dadkan wasiirada. War buurtaa kala jeexan arrinteeda uu kulahaaye qaar baa kula kala tamayo kuoraraya, maxaa idinka galay Sacad Muuse is haysteen?
Waka waa nacaska.
War miyaynan Sacad war miyaynan Sacad Muuse war Muuse walaalkiiba haddii cadaalad darro madaxweynaha cadaalad darro haddii laga galo inaynu u hilino u baahano nidhaahno war madaxweynaha ka leexda, waad ka gardarantihiin.
Maaha rijaalka Habarawal. Maaha rijaalka Oo sideynaan ugu hilinayn? Miyaanu nin reer Sabatarahayn? Sideynaan ugu hilinayn?
Madaxweynuhu hadduu gardaroodo madaxweynuhu hadduu gardaroonayo weyn cid qabata la helaa.
Miyaanu Islaam ahayn?
War waxa ceeb ah anaan inamadaa madaxweynaha iyo hablihiisa iyo ehelka Muuse Biixi aad u ixtiraamayo oo dadaanu wada dhalanadoo ehel oo weliba madaxweynuhu uu dhalay ay yihiin. Waxa qalad baa walaalkii inaanu abti u yahay, inaanu aabbe u yahay, inay lagaba hadlo 5ta sano uu haysto, xitaa magacooda in la maqla may ahay.
In la bartaba may ahayn. Ina Siinaanye ma aqaano dee anugu, ina Dayr Yarana ma aqaano.
Markaan niyow dalkan waxaanu leenahay guurtidu iyagaa odayaashii dalka ah. Dadkan Cabdiwaraabana waa ka dhintay, dad kalena sida loogu heli Ilaah baa og. War waxaanu leenahay ka hadlay cadaalad darrada adiga iyo dadka ku daawanayana waa salaamaya. Dadkuna Ciise Muusena ma.